Magaalada Beledweyne odayaal ku sugan ayaa waxa ay la kulmeen Jenaraal Xuud. Odayaashaasi oo waxaa ka mid ahaa nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah odayaasha magaalada Beledweyne sida aadka looga yaqaan. Waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi uga warramay kulankaasi ay Jenaraal Xuud la yeesheen iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen.
Waxaan tagnay tuulada Ceelgaal, meel ka dambayso la yidhaha Burqaniyo. Waxaan ugu tagnay ciidankii ciidan beeleed, ciidankaasoo ah ciidanka kacdoonka gobolka Hiiraan oo ka biyo diiday habka loo dhisay Hirshabeelle. Ayaan ugu tagnay annagoo bulshada qeybaheeda kala duwan ah, haday ahaan lahayd culmowdiin, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween. Meeshii hadda waa la wada hadlay, waa lees xog waraystay. Waxa u soo baxday bulshadii sida tan inaanay anficin oo gobolkaani uu lixdii gobol ka mid ahaa, sideedii ka mid ahaa, sideedii marka asaga laga reebana toddobadii kale ay 10 dhaleen. Degmo Shabeellada Dhexoo hal degmo ahayd oo rubuc ka soo go'ay Banaadir ah in la hoos geeyo. Awalna madaxweyne ayaad leedihiin ay qalbiga ku hayeen. Siyaasi kama tigin meesha, nabadoonna kama tigin, nin aqoon-yahanu kama tigin, meel wax lagu dhisay maanaan ogeyn. Afartii sanoo hore madaxweynahaad leedihiina una lahaa, kiina waa la qaatay. Caasimadii madaxweynihii markii laysku darsaday de bulshadii waa kacday. Annaguna intaa waxaanu lahayn war bulshadan aanu celinno ee waxay xaquuqda u lahaayeen hala keeno. Waxaan la hadalnay dowladda federaalka, waxaan la hadalnay Hirshabeelle laftigeeda, waxaanu baaq u diray beesha caalamka. Ilaa haddana wax xabashadii ka soo jawaabo ma hayno. Maya, dadku sidooda badan kacdoonka shacabka magaalada waa ka baxeen sida badan. Waa ciidan beeleed, ciidan qabiil kastoo Soomaaliyeedna waa leeyahay ciidan beeleed. Waa dadkii kacdoonka ahaay oo meesha u guuroo degay ayaan annagoo odayaashii dhaqanka ahaan u tagnay iyo culimo owdiin. Marka hadda markii lees waraystana waxaa ka soo baxday xaquuqdii gobolkaanu uu lahaa. Mar haddii la keeni waayo in dowladda federaalka laga codsado in toos loo hoos tago dowladda federaalka 2 sano oo dastuurka ogolyahay.
Marka maxaad ugu tagteen Jenaraal Xuud?
Jenaraal Xuud waxaan ugu tagnay xaquuqda maqan keligii kama maqna, ummadoo dhan uu ka maqan yahay, in la wada tashado oo la wada hadlo oo aan magaaladiina inta uusan dhib ka dhicin. Markaanu wada hadalnana waxaan isla qaadanay Jenaraal Xuud iyo ciidanka kacdoonka dhammaanteen waxaan isla qaadanay xaquuqda maqan sidii lagu dooni lahaa in lagu doono oo la jadiidiyo mar labaad cabashadeennii, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay dowladda federaalkaba.
Xuquuqda marka xuquuqda maqan marka xuquuqda maqan ma waxaad ka raadinaysaan gacanta Jenaraal Xuud, mise waxay tahay in dowladda aad wadahadal la furtaan oo xiisadan taagan ee Hirshabeelle aad xal u raadisaan?
Weynana aanu bataataba ka go'no. Jenaraal Xuud ka raadin mayna. Jenaraal Xuud iyo annaga isku midaan nahay, xaquuqdu waa naga wada maqan tahay. Ciidanka Jenaraal Xuud iyo annagu isku midaan nahay, waa kacdoon shacab. Waxaan ka raadinaynaa dowladda federaalka. Dowladda federaalku iyada ah aabbihii dowlad maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada iyadaa ah. Dowladda federaalka aan rabnaa iyadoo ah qoortii labada garab u sinayd gobolkan xaquuqdiisa inay Hirshabeelle nooga keento. Haddii la waayana aan 2da sano oo dastuurku noo ogol yahay aan hoos tagno dowladda federaalka.
Waayahay, marka ma isku daydeen oo xiriiro mala samayseen dowladda federaalka oo mala hadasheen in wixii aad diidan tihiin haddaad nabadoono tihiin?
Halkaas aan ku soco adeer, nabadoonnadu ma diidana keligood. Waxaa diidan beesha degta gobolka Hiiraan oo 80% ka ah shacbiyadda gobolka Hiiraan, 80% ama 70% ayaa ka midaysan. Marka dowladda federaalka waa la xiriiray, wasiirka arrimaha gudaha noo yimid oo ka soo jeeda asaga laftigiisu gobolka Hiiraan. Waxaan u gudbinay baaqeenna, qoraallaan u dhiibnay dowladda federaalka sidoo kale. Ilaa hadda wax noo soo jawaabay ma hayno.
Waa gartay. Marka oo aad maxaad ku leedihiin marka hadalka aad u dhiibteen Jenaraal Mukhtaar?
Waxyaalahan aan ka rabnaa waxa weeye, haddaan la yeelayn shalay wixii la wada dhisay, waxaanu anagu lasoo dhisay, waxaanu anagu ka qayb ahayn kuma jiro. Ee hadda in wax la bilaabo la wada dhisto haddaan la ogolayn, in la kala go'ona aan la ogolayn, bal afartii sano si aanu bulshada ugu dejinno, afartii sano ee Shabeellada Dhexe ay haysatay oo caasimadii ugu horeyso oo wasiirka arrimaha gudaha ku xigo iyo wasiiradii kale ay qaateen iyo taliyayaashii ciidamada hana lagu soo wareejiyo. Intaanu annagu haysanana iyagu ha qaataan, taasoo weliba labada gobol laba golob oo isku dhigma aysan ahayn, oo aad mooddo haddaad si kale u fiiriso candhamaydle bajaaj in lagu jiido la rabo. Haddana waxaan ogol lahay intay haysteen inaan helno.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiinaya nabadoone, hadda marka maxaa xiga? Jenaraal Xuud waad la kulanteen, tallaabada xigta maxay tahay waad qaadaysaan?
Annaga tallaabadan qaadayna waa kuu sheegay, waxaan ka warsugaynaa dowladda federaalka. Baaqaasan diray ayaan ka warsugaynaa. Jenaraal Xuud annagu waxaan ugu tagnay, Jenaraal Xuud wuxuu ka mid yahay kacdoonka Beledweyne ka jiro uu la mid yahay. Marka waxaan ugu tagnay wadatashi inaanu bal mar kale, Soomaalidu waxay tiraa madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabree, inaan mar kale dowladii federaalka baaq u diro oon dhahno war shacabkaa dulman oo hadday shucuurtooda muujinayaan ay banaanbax nabadeed ay banaanbaxayaanna xarig iyo xabad lala dhacayo, arrintii soo farageliya oo ummadda idinka u dowlada aakhirana waa waxbaa laydinka su'aalayaa.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo u warramayay waryaheenna Mawliid Xaaji Cabdi ayuu ahaa. Magaalada Beledweyne odayaal ku sugan ayaa waxa ay la kulmeen Jenaraal Xuud. Odayaashaasi oo waxaa ka mid ahaa nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah odayaasha magaalada Beledweyne sida aadka looga yaqaan. Waryaheenna Mawliid Xaaji Cabdi uga warramay kulankaasi ay Jenaraal Xuud la yeesheen iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen.
Waxaan tagnay tuulada Ceelgaal meel ka dambaysa oo la yidhaha Burqaniyo. Waxaan ugu tagnay ciidankii ciidan beeleed, ciidankaasoo ah ciidanka kacdoonka gobolka Hiiraan oo ka biyo diiday habka loo dhisay Hirshabeelle ayaan ugu tagnay, annagoo bulshada qeybaheeda kala duwan ah, haday ahaan lahayd culmowdiin, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween. Meeshii hadda waa la wada hadlay, waa lees xog waraystay. Waxa u soo baxday bulshadii sida tan inaanay anficin oo gobolkaani uu lixdii gobol ka mid ahaa, sideedii ka mid ahaa, sideedii marka isaga laga reebana toddobadii kale ay 10 dhaleen. Degmo Shabeellada Dhexoo hal degmo ahayd oo rubuc ka soo go'ay Banaadir ah in la hoos geeyo, awalna madaxweyne ayaad leedihiin ay qalbiga ku hayeen. Siyaasi kama tigin meesha, nabadoonna kama tigin, nin aqoon-yahanu kama tigin, meel wax lagu dhisay maanaan ogeyn. Afartii sanoo hore madaxweynahaad leedihiina una lahaa, kiina waa la qaatay. Caasimadii madaxweynihii markii laysku darsaday dee bulshadii waa kacday. Annaguna intaa waxaanu lahayn war bulshadan aanu celinno ee waxay xaquuqda u lahaayeen hala keeno. Waxaan la hadalnay dowladda federaalka, waxaan la hadalnay Hirshabeelle laftigeeda, waxaanu baaq u diray beesha caalamka. Ilaa haddana wax xabashadii ka soo jawaabo ma hayno. Maya, dadku sidooda badan kacdoonka shacabka magaalada waa ka baxeen sida badan, waa ciidan beeleed. Ciidan qabiil kastoo Soomaaliyeedna waa leeyahay ciidan beeleed. Waa dadkii kacdoonka ahaay oo meesha u guuroo degay ayaan annagoo odayaashii dhaqanka ahaan u tagnay iyo culimo owdiin. Marka hadda markii laas waraystana waxaa ka soo baxday xaquuqdii gobolkaanu uu lahaa. Mar haddii la keeni waayo in dowladda federaalka laga codsado in toos loo hoos tago dowladda federaalka 2 sano oo dastuurka ogolyahay.
Marka maxaad ugu tagteen Jenaraal Xuud?
Jenaraal Xuud waxaan ugu tagnay xaquuqda maqan keligii kama maqna, ummadoo dhan uu ka maqan yahay, in la wada tashado Oo la wada hadlo oo aan magaaladiina inta uusan dhib ka dhicin. Markaanu wada hadalnana waxaan isla qaadanay Jenaraal Xuud iyo ciidanka kacdoonka dhammaanteen waxaan isla qaadanay xaquuqda maqan sidii lagu dooni lahaa in lagu doono oo la jadiidiyo mar labaad cabashadeennii, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay dowladda federaalkaba.
Xuquuqda marka xuquuqda maqan marka Xuquuqda maqan ma waxaad ka raadinaysaan gacanta Jenaraal Xuud, mise waxay tahay in dowladda aad wadahadal la furtaan oo xiisadan taagan ee Hirshabeelle aad xal u raadisaan?
Weynana aanu bataatanba ka go'no. Jenaraal Xuud ka raadin mayna. Jenaraal Xuud iyo annaga isku midaan nahay, xaquuqdu waa naga wada maqan tahay. Ciidanka Jenaraal Xuud iyo annagu isku midaan nahay, waa kacdoon shacab. Waxaan ka raadinaynaa dowladda federaalka. Dowladda federaalku iyada ah aabbihii dowlad maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada iyadaa ah. Dowladda federaalka aan rabnaa iyadoo ah qoortii labada garab u sinayd gobolkan xaquuqdiisa inay Hirshabeelle nooga keento. Haddii la waayana aan labada sano oo dastuurku noo ogol yahay aan hoos tagno dowladda federaalka.
Waayahay, marka ma isku daydeen oo xiriiro mala samayseen dowladda federaalka oo mala hadasheen in wixii aad diidan tihiin haddaad nabadoono tihiin?
Halkaas aan ku soco adeer, nabadoonnadu ma diidana keligood. Waxaa diidan beesha degta gobolka Hiiraan oo 80% ka ah shacbiyadda gobolka Hiiraan, 80% ama 70% ayaa ka midaysan. Marka dowladda federaalka waa la xiriiray, wasiirka arrimaha gudaha noo yimid oo ka soo jeeda asaga laftigiisu gobolka Hiiraan. Waxaan u gudbinay baaqeenna, qoraallaan u dhiibnay dowladda federaalka. Sidoo kale ilaa hadda wax noo soo jawaabay ma hayno.
Waa gartay. Marka oo aad maxaad ku leedihiin marka hadalka aad u dhiibteen Jenaraal Mukhtaar?
Waxyaalahan aan ka rabnaa waxa weeye, haddaan la yeelayn shalay wixii la wada dhisay, waxaanu anagu lasoo dhisay, waxaanu anagu ka qayb ahayn kuma jiro. Ee hadda in wax la bilaabo la wada dhisto haddaan la ogolayn, in la kala go'ona aan la ogolayn, bal afartii sano si aanu bulshada ugu dejinno, afartii sano ee Shabeellada Dhexe ay haysatay oo caasimadii ugu horeyso oo wasiirka arrimaha gudaha ku xigo iyo wasiiradii kale ay qaateen iyo taliyayaashii ciidamada hana lagu soo wareejiyo. Intaanu annagu haysanana iyagu ha qaataan. Taasoo weliba labada gobol laba golob oo isku dhigma aysan ahayn, oo aad mooddo haddaad si kale u fiiriso candhamaydle bajaaj in lagu jiido la rabo. Haddana waxaan ogol lahay intay haysteen inaan helno.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiinaya nabadoone, hadda marka maxaa xiga? Jenaraal Xuud waad la kulanteen, tallaabada xigta maxay tahay oo aad qaadaysaan?
Annaga tallaabadan qaadayna waa kuu sheegay, waxaan ka warsugaynaa dowladda federaalka. Baaqaasan diray ayaan ka warsugaynaa. Jenaraal Xuud annagu waxaan ugu tagnay, Jenaraal Xuud wuxuu ka mid yahay kacdoonka Beledweyne ka jiro uu la mid yahay. Marka waxaan ugu tagnay wadatashi inaanu bal mar kale, Soomaalidu waxay tiraa madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabree, inaan mar kale dowladii federaalka baaq u diro oon dhahno war shacabkaa dulman oo hadday shucuurtooda muujinayaan ay banaanbax nabadeed ay banaanbaxayaanna xarig iyo xabad lala dhacayo, arrintii soo farageliya oo ummadda idinka u dowlada aakiran waa waxbaa laydinka su'aalayaa.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo u warramayay waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi ayuu ahaa.